Madaxiina waa faqay, maskaxdiina waa daadatay. Maskaxdina qaybaan gooni ahaan aan soo qaadanay iyo lafaheedii. Ayadina hadde waa kaasaa maanta qabrigeeda ay ku jirtaa, kilida waa ka baxday, iyadana waa jarjarantay. Waa midaan aan la yaabana adduunkii intaan joogay 30 sano, waa magaaladii Muqdisho maalin ay isbedelayso oo la leeyahay maanta maalintay ka fiican tahay lama ahayo.
Qabrigan waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, Ilhaan Cabdijamaal Xaaji Maki oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday iskorimaadkii xalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Ehelada gabadha ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay markaa ay si degdeg ah uga jawaabto dhacdadii xalay ka dhacday isgoyska Siinaay ee dadka shacabka ay waxyeeladu ay ka soo gaareen.
Gabadhan, gabadheyda Ilhaan Cabdijamaal Xaaji Maki aan inta ku duugnay oo aan adeerkeeda ahay oo nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aweys la yidhaahdo, iyadana Ilhaan Cabdijamaal Xaaji Maki Aweysaa la dhahaa, walaalkay iga weynaa dhalay xordii oo reer Maki markii la dhaho wiilasha reer Maki ilmahay dhaleen curdooday ahayd. Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa wax walba ajalay leeyihiin, ajasheeda intaas ku ekeed, idaa ajalaha waa ila yasquruuna sancatu ila yastaqruuna la yastaqdimuun. Warka waxaan rabnaa arrimihii dhacay oo xalay ka dhacay macnaha isgoyska Siinaay ay gabadhan ay sababsatay ay ku geeriyootay. Hadda geeriduna waa xaq, laakiin hadda dhibaa iska dhacay, dhibkiina meeshii ashadantiyaa ka dhacay, xabadaa dhaceen, waa dilkii dhacay ay ka qayb tahay oo ay gabadhaas ay ku geeriyootay, iyo wiilka mootada ku waday oo Ayuub la yidhahdo, asagana Allah u naxariisto, isku geeri ahaayeen. Gabadha markii waa soonneed, waa afurtay, kadib waxay soo doonatay adeega ilmeed u soo doonatay, ay tiri ilmi yararkaan wax ka ballan qaadan u geenaya, ilma wiilay dhashay iyo laba wiiloo hooyadeed ay dhashay oo abtiyaal u ahaayeen. Isgooska Siinaya sida ku soo gaartay, isgooska Siinaya moota iyadoo saaran waa tii hadda sabankan iyo waxyaalaha meesha ka dhacay gubeen. Madaxiina waa faqay, maskaxdiina waa daadatay. Maskaxdina qaybaan gooni ahaan aan soo qaadanay iyo lafaheedii. Ayadina hadde waa kaasaa maanta qabrigeeda ay ku jirtaa, kilida waa ka baxday, iyadana waa jarjarantay. Marka hadda waa waxaan hadda aan jawaab fiican aanan ka bixi karin waaye, xamaasadayda iska kacsan. Maalin walbana hadda qof baa tacsiyeynayso, meediyaa taagneed oo calool xumo aan ka dareemayna aan arkaynay. Maantana waajibaadkii hadda annagoo na soo gaaray tookadeenna waaye, ka nabadoon ahaan, ka beel ahaan, waxaan leenahay Ilaahan ugu mahadinaynaa. Waxaan rabaa marka arrimaha saas u dhacaayo, ka dhacaayo isgoosyada, ka dhacaayo magaalada dhexdeeda, in dadkii loo dhimriyo. Cunug jaamacad ka yimid oo dadkiisa ay soo koriyeen, qof gurigeeda u socoto oo dhehaysa war ilmahaaga caana u geey, haddii qofkii ay si kadisba ay macnaha isla markii lagu leeyahay hebel waa kaa dhintay, hugun adoo yarab lagu dhaho hebelaa baxay, hugunba uu dhaco hebelaa baxay. Marka argagax weynaa jiro. Argagaxaasna waxaan uga bixi karnaa dadkii wax amniga dhahayay waa sugeynaa in ayaga horta marka ugu horey sida amniga loo sugo la baro, la yidhaahdo war qofkaan meesha marow adoo kugu marooya amniga ahayaa tiri ha lagaa nabadgalo, gacantaada ha laga nabadgalo. Sal cala nabi. Waa midaan aan la yaabana adduunkii intaan joogay 30 sano, waa magaaladii Muqdisho maalin ay isbedelayso oo la leeyahay maanta maalintay ka fiican tahay lama ahayo. Marka waxaan rabnaa wixii dhacay waaba dhaceen, geeridana waa qof walba waqti ay leedahay, waqtigeeday dhimane. Gabadheeda Ilhaan isgooska Siinaay oo xalay dhibkii ka dhacay ku baxday, baabuurka daynada la gubay iyo mootoodii dhinaceedii ayay ku dhimatay, mootadaasayna saarneed, wiilkaas Ayuub la leeyahna waa la baxyay. Marka waxaan rabnaa sideedaba annaga inna lagu dejiyo qaluubtayna ay ku degto in ummaddan jidkii nabad ay ku maraan, ninkii kaa baxana inuu nabad ku soo hoydo, Ilaahay inuu horta magaaladan uu ka dhaliyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwwata illaa billah cadiim. Geeridan nagu dhacday aadaan uga naxsannahay. Gabadheyda oo shalay iyadoo sooman oo Siinay aaday oo mootaday saarneed siban lagula dhiftay, aadaan uga xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Xalay kamaana jiifanin, ilaa hadda waa soo jeednaa. Dadka dhibkaas u geystay oo mas'uuliyiinta ahaay qalad ay galeen awgiis aadaan uga wada xunnahay. Dadaan loogu talagelin nabadda, waxaa loogu talagalay booliis, looguma talagelin ciidan military in meesha lasoo dhigo. Khalad ay ku tahay. Hadduu ay maqlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, hadduu ay maqlayo, waxay ku tahay khalad. Meesha ma ahan meel furun dagaal ka jira ma ahan. Booliiskaa loogu talagalay nabaddana, booliiskaa loogu talagalay. Hadduuna maqlayo madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa dhibka gabadheena gaartay inay maaragtay nagala soo ekaadaan.
Ilyas Daawud Xasan, Risaala TV, Muqdisho.